Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka suuqa kala iibsiga iyo kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa ciyaartay koobka EFL Cupka ayaan eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhihan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ku horumarin wararka live transfer update-ka, waxaynu eegi doonaa kulan ciyaareedka iminka soo idlaaday kooxda kubadda cagta Chelsea ee uu la ciyaartay kooxda Wimbledon koobka EFL Cupka wareegiisa 64aad ayayna ciyaaraysay, waxayna usoo gudubtay wareegga 32aad. Isku aadka ayayna markaani sugi doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda ku beegmanaan doonto, laakiin caawa 2 gool iyo 1 gool lagu hormar 19 daqiiqo Tail ayaa u dheliyay kooxda Wimbledon, laakiin Madueke ayaa goolkulaad kooxda kubadda cagta Chelsea 45 daqiiqo u bareejeeyey. Enzo Fernandez oo bedel lagu keenay ayaana goolkiisa u wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea uu dheliyay 72 daqiiqo. Kooxda kubadda cagta Bluesna 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay ciyaartaasi, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea kooxdani kula ciyaaraysay Stamford Bridge. Kubadda heesashada kooxda kubadda cagta Chelsea ayaaba 84% gaarsiisay kooxdan oo 16% ee keensatay, inkastoo Blues ee shuudad fara badan ay isku daydeen, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea intay shoot on target ee rideen waa 9, shoot off targetna waa 9, 18 shoot ayayna ku rideen kooxdani, laakiin laba gool keliya ayaana ka dhalatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartaasna 2 gool iyo 1 ayayna Blues ku adkaatay, iyadoo ay bedel kusoo galeen Enzo Fernandez, Magalo Mos, Malo Gusto, Levi Colwill iyo ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Enzo Fernandez iyo ciyaartooy kaleeto ayaana bedel kusoo galeen, laakiin Chelsea way ku filnaatay guushaasi oo 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka update-ka ama live transfer update-ka, maadaama keliya ay ka harsan tahay 28 sacdood iyo in ka badan ama 32 sacdood keliya ayaana ka harsan suuq intuu xirmi doono habeen dambe keliya ayaana ka dhiman, oo hadda markii loo fiiriyba 24 sacdood keliya ayaana ka harsan. Wararka ugu dambeeyay hadda waxaa la sheegaya Cole Palmer ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea gacanta ku dhigtay, waxayna kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Manchester City. Barnaamijkeena kii ka horeeyay ayaana kusoo qaadanay in Chelsea ku dhaweed, laakiin hadda gacanta ayay ku dhigtay. Heshiiskani waa kala baxnaan, 40 milyan ayaana lagu wareejiyey kooxda kubadda cagta Manchester City iyo 5 milyan oo dheeraad oo gadaal lagu daray kooxda kubadda cagta City. Xidigan daayarka kooxda kubadda cagta City ayaana kula guuleystay Carabao Cup, iyadoo Super Cupka xitaa ninkani uu ku guuleystay. Ugu dambeyn waxaana loo qorsheynaya tijaabada caafimaad inuu mari doono maalinta berita ah. Heshiiskani waa kala baxnaan, kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan England u dhashay ayaana gacanta kusoo dhigtay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadal kula jirta ama wadahadal horumarsan kula jirta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo ay ka doonayso xidiga Ryan Gravenberch oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Munich. Liverpool waqtiga waa ku gaawan, waxay doonaysaa inay qaddax soo qaadato maadaama suuqa kala iibsiga keliya 24 saac uu ka harsan yahay. David Ornstein ayaana warkaani soo gudbiyey, majaladaha idilna waxay soo qaateen in heshiiskani kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonaysa in ay dardargeliso, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee dalbatay lacaga gaaraya 30 milyan oo euro xidigani haddii ay fasaxayso. Laacibkani ayaana marka kusii dhawaanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay gacanta ku soo dhigto, iyadoo Bayern Munich bedelkiisana ay soo qaado doonto xidiga lagu magacaabo João Palhinha. Marka Liverpool heshiiskan ayaa ah hadda heshiiska ugu dhow suuqa kala iibsiga ay soo qaadan karto kooxda kubadda cagta Liverpool, sida David Ornstein, Fabrizio Romano, Transfer News Live iyo majaladaha kale ay soo qorayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga bartilmaameedka u saaran ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo horey looga soo diiday dalabkii u dirtay kooxda kubadda cagta Manchester United oo amaahda ahaa, laakiin hadda Fiorentina ayaa hadda soo hadashay. Waxay leedahay keliya waxaynu ku doonaynaa in aan micnaha haddii amaah aynu ku fasaxayno, amaahdaas in ay noqon doonto waajib Manchester United ay ku noqon doonto. Marka kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaa hadda soo dibcayso, inkastoo ninkaani qiimihiisa uusan sareyno, ilaa iyo 21 ilaa iyo 25 milyan ay ku doonayso kooxda kubadda cagta Fiorentina. Haddana Manchester United waxay ka baqaysaa in financial fair play uu qaban karo, taa beddelkeeda ayayna amaah ugu codsatay kooxda kubadda cagta Fiorentina. Fiorentina ayaa keliya doonaysa inay ka fiirsato heshiiska amaahda ee Sofyan Amrabat ugu biiraa Manchester United haddii ay jirto mid waajib ah tah, ama micnaha inay waajib ku noqon doonto Manchester United, sidaas keliya ayayna ku fasaxaysaa ayaa leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa gacanta ku dhigtay Bradley Barcola, kaasoo kooxda kubadda cagta Lyon ay kasoo qaadatay. 45 milyan ayayna ay kasoo bixisay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, 5 milyanna gadaal ayayna ugu dari doonaan. Ninkani waxaa loo qorsheynaya in tijaabada caafimaad uu mari doono berito Khamiista ah, iyadoo June oo heshiiskiisa gaarsiin doono ilaa 2029-ka meelahaas ayaana loo qorsheynayaa. Xidigana heshiiskaasina waa kala baxnaan. Chelsea ayaana ku garaacday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda Mohamed Salah ayaana mar kale dalab soo gaaray, kaasoo gaaray ilaa iyo 130 milyan oo pound kooxda kubadda cagta Liverpool in la hor keenay. Al Ittihad ayaana nafta u keenaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama ay ka doonayso xidiga Mohamed Salah. Liverpool waxayna leedahay weli wax dalab oo Al Ittihad naga soo gaara ma jiro, laakiin waa wararka hadda ugu waaweyn la sheegaya in Al Ittihad lacagaha ay ku doonayso keliya in la maqlaayo keliya. Laakiin Liverpool waxay leedahay ilaa hadda gudaha Sacuudi Carabiya wax dalab ah nagama soo gaarin oo Al Ittihad uu ku aadan xidiga Mohamed Salah inuu ka tagaa. Laakiin Liverpool mowqifkooda wuxuu yahay in aysan fasaxayn xidigooda ay sii heensan doonaan, inkastoo weli xaaladda ay cakiran tahay oo laga yaabo Maxamed Saalax in uu ka tagana waa laga yaabaa, in uu sii joogana waa laga yaabaa, sida shabakada Transfer News Live ay soo qorayso. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaana si official usoo bandhigtay Benjamin Pavard, kaasoo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 30 milyan oo lagu daray 2 milyan oo dheeraad ah ayayna kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Heshiiskani hore ayaana loo ansixiyay, keliya official ayaa dhineed, haddana si official ah ayaana loo soo bandhigay xidig lagu magacaabo Benjamin Pavard, sida Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Gini Wijnaldum ayaana ka tegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Markani wuxuu ku biiri doonaa gudaha Sacuudi Carabiya, waxaana uu gacan hatinaysa kooxda Steven Gerrard ee Al Ittifaaq oo ku sugan yahay. Gini Henderson ayaana laga yaabaa xidigan inuu ku biiro Paris Saint Germain. Waxay doonaysaa xidigan inay iska fasaxdo xilli ninkani gudaha Sacuudi Carabiya uu ku sii jeedo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa hadda la xiriirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay u wada xaajoodaan xidiga Ansu Fati qaab amaah ah ilaa Juun 2024 in lagu siiyo. Wadahadallada ku saabsan heshiiska shuruudaha kooxda Barcelona iyo Tottenham ayaa weli socda, iyadoo ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona 100% mushaaraadkiisa in xidigani la daboolo. Haddii taas ay dhacdo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham xidigan oo lagu wareejin doonaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xidigan baadigoob u yahay, laakiin weli ma jira ayaa la leeyahay dalab dhinacaha kasoo gaara, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Folarin Balogun ayaana si official usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Monaco. 40 milyan ayayna ku qaadatay, ama 40 milyan ayayna lacagaha guud iskugu gaari doontaa, laakiin 30 milyan ayaana hadda lagu wareejiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaana la sheegayaa xidigani mustaqbalka 20% haddii iibinaysa Monaco, Arsenal in ay wax ku yeelan doonto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Erling Haaland ayaana la sheegayaa ninkani ma jibin doonaa rikoorkii ama iskoorkii Lionel Messi uu dhigay ilaa iyo 12 sano ka hor rikoorkii uu sameeyey. Markii loo eegay Erling Haaland 2023-ka, wuxuu dhaliyey 31 gool 39 kulan uu u saftay dhammaan tartamada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkani keliya wuxuu marayaa half, micnaha kalendarka markii inta la gaarin sanadka kala barkiisa ayuu hadda sii maraya oo Agost hadda kusii jirto. Markii loo eego ninkani 2023-da intaasi wuxuu sameynayay in guud ahaan uu ku dhalin karo celis ahaan goolasha 2.18 gool, micnaha ciyaar walba laba gool ayuuna ninkani dhalinaya ayaa le. 28 kulan ayaana ninkani uu intaas ku qaadatay. 2023-da ninkani 92 gool ayuu dhalin karaa hadduu sidan kusii socdo. Marka waxaa laleeyahay rikoorkii Lionel Messi 2012-kii ninkani ma jibin doona ayaa laleeyahayo, sanadkaa ma dhalin doona ilaa 92 gool. Kolley waqtiga ayaan u dayn doonaa. ESPN ayaana soo daabacday. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.